Muxuu yahay cudurka ay u dhinteen 50-ka caruurta ah, sidoo kale ay markaasi la ildaran yihiin hadda ama ay la jiifaan isbitaalada waddanka in ka badan 1000 caruur Soomaaliyeed? War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay xanuunka gowracatada oo si markaasi ba-an ugu faafaya caruurta iyo deegaanada Soomaaliyeed, kuwaas oo fara ba-an ku haya caruurta Soomaaliyeed. Sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya, cudurkan gowracatada ayaa markaasi waxaa u dhintay 50 caruura bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa da-dadu u dhexaysaa 50-kaas caruurta ah 5 jir ilaa 15 jir. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi bishan ay bilaabi doonto ololo ballaadhan, kaas oo ku aadan markaasi in cudurkan gowracatada laga tallaalo dhammaan caruurta Soomaaliyeed.